Wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay kusoo hoyday magaalada Burco ayaa saaka kormeer ku maray kanaalo iyo beero ku yaala deegaanada Beer, Qudhacdheer iyo beero kale oo ku hareereysan degmada Burco. Waxaana ugu horreyntii kormeerkiisa wasiirku ka bilaabay beer weyn oo deegaanka Qudhacdheer uu ku leeyahay guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid. Waxaana wasiirku warbixin ku saabsan sida ay uga faa'iidaysteen 3dii saacadood ee qodaalka ahayd ee ay dowladdu ugu deeqday beeralayda dalka ka dhageystay shaqaalihii beertaasi iyo guddoomiye Sheekh Aadan.
Halkana waxay iga weydiiseen, waxaan ka reey laba cadhambiidle, 4 saaciyo badhna way ahayd. Waxay ku noqotay lacagtoodii labada candhamiidle 11 milyan. Dee baaqigiina waa ku yaallo, kaasoo waa arkaysaan.
Maanta aanu tagnay, wasiirku nala tegey, waa beertii labaad weeyaan ee magaranaysaa aanu magaranaysaa aanu fulino. Haddana ay magaranaysaa waraabkeedii iyo biyaheedii ay socdaan, si wanaagsanna ay u socoto. Marka aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay, aan ummaddeennana aan ku boorinaynaa in dhulka la beerto oo wax lagala soo baxo, oo magaranaysaa haddii dhulka aynu beerano wax laga soo baxo, shaqa abuur la sameeyo, dadku ay shaqaystaan, wax fara badan baa ka soo baxaya oo waddankeenna ka soo baxaya. Saaka waxaanu tagnay sanadkii dhoweyd cagaf cagafyadii aanu iska kaashanay ee magaranaysaa wasaaradda beeraha, saddex saddex saacadood dadka loo qoday. Beer yar oo 3 saacadood la qoday oo magaranaysaa ay ka soo baxday, wuxuu noo sheegay inuu laba baabuur oo candhameedla ninkaasi uu ka raray.
Duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Gure iyo wasiir Axmed Muumin Seed ayaa iyaguna aada u ammaanay Sheekh Aadan iyo shaqaalihiisa, iyagoo ku dhiirigeliyey bulshada wax soo saarka dalka iyo faa'iidada ay keentay saacadihii koobnaa ee ay dowladdu ku dhiirigelinaysay wax soo saarka beeraha.
Halkan aynu joogno saaka, beertan yar oo Qudhacdheer duleedkeeda ah, magaalada Burco duleedkeeda ah, waa kii mulkeelaha beertu ka warramay. Waxaynu u qodnay 3 saacadood oo saacadihii aynu qodaynay ee beeraleyda aynu ku caawinay, isaguna wuxuu ku darsaday hal saacad iyo badh. Wuxuu ka raray laba baabuuro candhamaydla ah oo uu sheegay in 11 milyan laga siistay. Haddana way ugu taallaa, tamaandhadiina way ka dambaysaa. Wuxuu sheegay in 11 milyan laga siistay, lacagta kaga baxdayna ay tahay 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Marka halkaa waxaa ka cad wixii dhulka lagu shubaa inay ka soo baxayaan. Waa dhiirigelin.
Waanu aragnay runtii beero badan oo aad loo tabcay oo saacadihii anagu aan bixinay ahaa waxna lagu daray. Sida iskuduwaha gobolku sheegay, 6800 oo qoys oo 680 qoys oo min 3 saacadood baanu qodnay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in 680-kii qoys beerihii aanu saacadihii aan siinay inay sidoodii ugu soo baxeen, weliba badhna ay ku dareen. Marka shinnidii hore aad baa looga faa'iidaystay. Shinnida dambe oo xaggan annaga karanta ay ka tahay, halkana dayrta la yidhahdana, waxaan rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka fiican looga sii faa'iidaysto, waayo waxaanu u baahannahay innagu dalkan inaynaan iska noqon dad iska fadhiya ee dad dalkooga waxa ka soo baxa isticmaala inaynu noqonno, oo hadhow haddii Ilaah yidhahdana aynu wixiina u raadino sidaynu dibadda u gaadhsiin lahayn, waayo waddan walba wuxuu horumar ku gaadhaa waa wuxuu isagu la soo baxo wey. Marka inaynu inagu wixii aanu la soo baxayno, inaynu wixii dalkeena kala soo baxayno innaguna isticmaalno, dibaddana geyno, inaynu taa ku dadaalno.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ujeedka socodkiisu ahaa uu kuurgelidda sidii beeralayda gobolka Togdheer ay uga faa'iidaysteen saacadihii qodaalka ahaa xukuumaddu ay ku deeqday ayaa sidoo kale kormeeray beero ku yaala deegaanka Beer iyo weliba kanaalada waraabka ee beeraha deegaankaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.